Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal ayaa waxaa toddobaadkan aynu ku eegi doonaa oo aynu kusoo qaadan doonaa buug uu qoray, Allah u naxariistee, Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, oo markaas ka mid ahaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo horeyna xilal kala duwan dowladihii kala duwanaa ee dalkeena soo maray markaas ugu soo qabtay, haddii wasiir ahaa lahayd iyo haddii xildhibaan ahaa lahaydba. Buuggaasi oo la magac baxay Sooyaalka Isirka iyo Abtirka Soomaalida waa buug weyn oo markaasi 45 sano oo markaasi brofesoorku uu qorayay, sida markaasi inoo sharxi doono Sharmaarke Maxamed Cabdi Maxamed, Professor Gandi, oo ah wiil uu dhalay Professor Gandi oo dalka Maraykanka ku nool oo markaasi buuggaasi dhammaystiray, ayaa barnaamijka marti inoogu ah oo aan markaa ku wareysan doona haddii eb yiraahdo, oo imikaba qadka inoogu jira oo aan rabna ina si toosa aan u wareysano. Injineer Sharmaarke, kusoo dhawow barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee Telefishanka Qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid walaal Ibraahim, adiga, bahda TV-ga Qaranka Soomaaliya, khaasatan barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Waxaa sharaf weynaa inaan maanta fursad u helo inaan TV-ga Qaranka uga qayb galo barnaamij aqooneed oo looga hadlayo buug aan u arko mid ku xusuntan xasuus fac weyn, laguna magacaabo Sooyaalka Isirka ee Abtirka Soomaalida, oo qoray Allah naxariistay Professor Maxamed Cabdi Maxamed, oo dadka u yaqaaneen Professor Gandi. Buuggan waa oo ah buug dhaxal taariikheed cilmiyeysan, ahna mid qaran oo ka jawaabaya su-aalaha asaasiga ah dadka iyo dal su-aal gelinaya, sida yaa nahay, xagee ka nimid, maxaan wadaagnaa. Runtii waa buug si cilmi ah oo si sugan oo daacadnimo ah loo iftiiminaya xarfaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay, Injineer Sharmaarke. Buuggan sida aad faahfaahisayba wuxuu aada uga hadlayaa sooyaalka Soomaalida. Muxuu kaloo diiradda saaraya oo buuggan oo aada uga hadlaya, qeyb ma ka tahay ilbaxnimada Soomaaliya?
Buuggan waxaa lagu magacaabaa, hadaan yani su-aashaada uga jawaabo si kooban, buuggan waxaa lagu magacaabaa Sooyaalka Isirka iyo Abtirka Soomaalida. Waa buug taariikh ah oo ujeedadiisu tahay in dib loo xusuusto, loo keydiyo, loona sharxo taariikhda dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed, laga soo bilaabo raadadkii ilbaxnimadii hore ilaa Soomaalida casriga ah. Waa buug ku dhammaystiran taariikhda iyo abtirka Soomaalida, wuxuuna ku dhisan yahay cilmi baaris la taaban karo oo socotay muddo 45 sano ah. Buuggan waxaa qoray, sidaan hore kugu sheegay, Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, oo geeriyooday isagoo buuggan qorshihiisa wada sanadkii 2021-dii, noloshiisana u huray oo muddo 45 sano ku bixiyey ururinta, qorista, baaritaanka taariikhda iyo abtirka dadka Soomaaliyeed. Kadib markuu geeriyooday 2021-dii ayaa waxaan qaatay mas-uuliyadda dhamaystirka daabacadda buuggan, taasoo oo igu qaadatay muddo 4 sano ah. Qaybta hore sooyaalka wuxuu ka hadlayaa Soomaalida iyo deegaanka ay deganaayeen markii ugu horreysay magaca Soomaali la maqlo. Waxay faahfaahinaysaa xiriirka ilbaxnimada Soomaalida lahayd dunidii hore. Buugga wuxuu ka hadlayaa oo kaleeto halgamadii gumaysiga lagula diriiray iyo boqortooyinka Islaamka ee ka jiray ee gobolka. Qaybtan waxay si qoto dheer uga hadlaysaa oo kale qaybaha qayb ka mid a buuggan xiriirka Soomaalida la lahaayeen ilbaxnimadii hore, sida Faraaciintii, Romankii hore, Griiga iyo Islaamka labadaba. Waxa uu kaloo si cilmiyeysan u muujinayaa taariikhdii gumaysiga, halgamadii shakhsiyaadkii ka hor yimid gumaysiga una dagaalamay madax banaanida Soomaalida, doorkii bulshada ku lahaayeen inay xorowdo. Qaybta labaad oo isla ka mid a qaybtaas wuxuu ka hadlayaa abtirka, oo qaybta labaada buugga ah, maadaama loo qaybsan yahay, qaybna taariikh tahay, qaybna abtirka. Qaybta abtirka waxay ka kooban tahay xog lasoo ururiyey in ka badan 8300 oo qof oo Soomaaliyeed oo si cilmiyeysan loo qoray.
si jiilalka dambe oo jira ay wax uga bartaan. Qaybtan abtirsiga buugga waxaa tusaale u yahay sida cilmi baaris joogto ah loogu sameeyey dadka Soomaaliyeed, waxayna saldhig u noqon kartaa cilmi baarisyo kale oo loo abuurayo isku xirka dib u heshiisiinta oo kale iyo barashada qaran. Waa buug qof kasta oo Soomaaliya oo iska heli karo. Haddii aadan adiga aabbaha ama awowga ku arkin, qasab waxaa inaa awowgaaga labaad iyo ama reerkiina hoose inaad ku aragto sida ay u kala baxaan adeerada, aabaha intii la dhashay, awowga intii la dhashay iyo detail kaloo badan oo aad ka heli karto buugga. Buuggu ma aha keliya taariikh, waa dhaxal qaran cilmiyeysan iyo keyd umadeed oo aan la heli karin mar kaleeto. Wuxuu isku xirayaa jiilasha kala duwan, wuxuu dib unoo xasuusinayaa cidda aan nahay iyo meesha aan ka nimid.
Sharmaarke, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marxalado intee la eg ah ayaa soo saarista buuggan uu soo maray inta ogaalkaaga ah, maadaama aa sheegtay in aabe Gandhi muddo 45 sano ah uu diyaarinayay buuggan.
Walaal Ibrahim, waa runta, buuggan waxaa la qoray, wuxuu soo maray marxalado adag. Diyaarinta uu buuggan uu qoray profesorka, Allah u naxariistay, wuxuu soo maray marxalad aad u badan, muddo dheer qaatay. Diyaarinta buugga waxay qaadatay muddo ka badan, saan hore kugu sheegay dhowr jeer, 45 sano oo cilmi baaris, safaro, wareysiyo iyo aruurin qoraalo ah. Profesorka wuxuu bilaabay in uu xiiseeyo Soomaalida isirkeeda intuu dhalinyarada ahaa. Wuxuu arkay inay jirto baahi loo qabay in la keydiyo taariikhda iyo abtirka Soomaalida oo si cilmi ah. Wuxuu bilaabay safaro uu kusoo marayay wadamada dadka dhan oo wadanka gobolada kala gedisan Soomaalida degto, sida Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Kenya, Jabuuti iyo dalal badan oo qurbaha ah. Wuxuu ururiyey kumanaan waraaq oo xusuus qora ah. Waxaa jiray videoyo, duubitaano, khariidado, bugaag hore oo isu isku geeyey oo uu keydinayay intaas si uu uga helo resource. Waxaa jira waqti badan oo uu dib u saxay haddana oo cilmi baaristaas uu mar kale dib u saxay oo dib ugu noqday oo qaybo ka mid a buugga haddana dib loo saxay oo mar walbana saxitaanku socon jiray. Buuggan saad ka arkayso waa buug weyn. Hadda markaad aragto buugga waa kana, markaad fiiriso kaleeto waa buug weyn, 800 oo page waaye. Yani waad garanaysaa waxa resourciga iyo informationka lagu soo aruuriyay buuggaas inuu badan yahay. Marka uu bilaabay inuu tafaftiro, saan hore kugu sheegay, waa tii Ilaahay u timid. Profesorka maadaama uu aabbahay ahaa oon aniga aada isugu dhoweyn, waxaan ogaa waqtigii, timekii iyo effortiga uu buuggan geliyey. Marka waxaan go'aansaday in buuggan uusan asaga raacin oo ummadda ay ka faa'iidaysato oo usoo gudbiyo. Isku dubaridkiisa iyo toosintiisa waxay ugu qaadatay ilaa 4 sano iyo bar, oo runtii waqti aad u dheer ah, laakiin marka loo fiirsho, loo barbardhigo 45 sano waqtiga la geliyay buugga, yani waa waqti aad u yar waaye marka loo fiirsho waqtigaasiito. Marka intaasa aan su-aashaada uga jawaabi lahaa.
Waa hagaag. Si guud, Sharmaarke, waxaa ugu warbixisaa dadka aan weli buuggan akhrisan oo aanan soo gaarin waxyaabaha iyo taariikhaha gudaha buugga ku qoran. Bal si guud ugu warbixi iyo waxyaabaha sida gaarka buuggan u taabanaya waxay noqonayaan.
Waxaan dhihi karaa buuggan waxaa waxyaabaha ugu muhiimsan laga heli karo waxaa kamid ah abtir sugan iyo oo si qoto dheer loo soo baaray, kuna salaysan xog laga helay odayaal iyo dad cilmiyahan ah ama taariikhyahano. Wuxuu ka hadlayaa sida dadka Soomaalida u yihiin xigaal, asalkooda iyo xididada ay wadaagaan. Wuxuu taabanayaa taariikhda hore, laga soo bilaabo qarnigii hore ilaa xilligii gumeysiga ilaa dowladda Soomaaliyeed ee xornimada kadib. Wuxuu ka hadlayaa xilliyadii boqortooyooyinkii, imaamadii Soomaaliya soo maray iyo Xiriirada ay la lahaayeen wadamada Carabta iyo wadamada ku yaal Badda Cas. Wuxa uu si gaara uga hadlayaa halgankii gobonimo doonka oo arrin yani aada muhiim u ah iyo doorkii geesiyada dalka ay ku lahaayeen dagaaladii ay la galeen gumaystayaasha iyo taariikhda badan oo halkan iyo taariikh badan oo halkan lagu soo koobi karin.
Maxay tahay jawaabaha dhabta ah ee qofkii akhrista buuggan uu ka heli karo iyo weliba faa'iidada gaarka ee buuggan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed?
Haddaan kaaga jawaabo, Ibrahim, su-aashaas waa su-aal aada u fiican, bal waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo ah jawaabaha buugga laga heli karo qofkii akhristo fahmi karo inay faa'iido u leeyihiin. Buuggan horta wuxuu ka jawaabaya su-aalaha asaasiga oo Soomaalida isweydiiyaan oo hadda aad caan u ah oo ah: yaa Soomaali ah? Halkee aynu ka nimid? In dadka Soomaalida isu fahmaan oo ay u gudbaan. Yani buuggan wuxuu caawinayaa in dadka Soomaalida ay isfahmaan oo ay ugu gudbaan kala qaybsanaanta, oo ay dadka Soomaalida yihiin dad wada mid ah, hal ah, oo aan meel kale sii kala jirin oo aan kala qaybsanayn.
Waa gartay. Iminka adiga Sharmaarko waxaad ku sugan tahay dal dibadda ah, gaar ahaan dalka Maraykanka oo Soomaali fara badan oo qurbo joog ahna ay ku nool yihiin. Bal ka waran faa'iidada ay ka heli karaan dhalinyarada ama jiilka soo baxaya ee qurbaha ku nool, meel kastoo ay ahaataba, siday uga faa'iidaysan karaan taariikhda buuggan ku xusan?
Ibrahim, markaan su-aashaada ka jawaabo ah meelaha ugu badan dadka Soomaaliya oo ay joogaan oo qurbaha ah, faa'iidada uu leeyahay buuggaanayto ama ay ka heli karaan. Runtii waa arrin sax, Ibrahim, arrintaa sheegtay oo ah maadaama dadka Soomaalida qurbaha, dadka ugu badan qurbaha jooga ay yihiin, wax badan ay ka ogeyn isirkooda ama meesha ka yimaadeen. Ani waxaa ila tahay in carruurta iyo dhalinyarada ku kora qurbaha badankood maba yaqaanaanba abtirkooda, gaar ahaan xataa qaar waxaa arkaysa xataa awowgooda dhaafin kara magacooda iyo halka asal ahaan ay kasoo jeedaan. Marka buuggan wuxuu u yahay xarig oo isku xiri karaa asalka iyo aqoonsigooda, isagoo u sheegaya meesha ay asal ahaan kasoo jeedaan, halkay kasoo jeedaan iyo xiriirkay leeyihiin waalidiintooda, awowayaashooda iyo adeeradooda. Waa buug yacni ilmaha ku dhashay Minnesota, Stockholm ama Birmingham u furay daaqad uusan hore u lahayn oo ku saabsan asalkooda iyo aqoonsigooda. Waxaa annaga hadda qorshe noo ah in luqado badan loo bedelo buuggaanayto si ay uga faa'iidaystaan carruuraha qurbaha ku dhashay ee ku hadla luqadaha kale, maadaama buuggan hadda uu ku qoran yahay Soomaali hadda keliya.
Waa tahay, Injineer Sharmaarke, maxay noqonaysaa wacyigelinta la xiriirta buuggan iyo sida looga faa'iidaysan karo?
Ibrahim, waa su-aal wanaagsan waaye. Su-aashaada ah maxay noqonaysaa wacyigelinta la xiriirta sida buuggan looga faa'iidaysan karo, ee ani waxaan aaminsanahay buuggan ma aha mid keliya oo in la akhriyo, waa dhaxal, waa isha aqoonsigeena, waa dariiq isku kaa xiri kara jiilasha hadda jira iyo kuwa soo socda. Waa cashar laga kororsan karno dadnimada iyo daljeceelka. Sideedaba dadka bini'aadanka haddii aqoontooda haddiise ayaga qorin, cid kale u qoraysa. So mar walba waxaa wanaagsan in faa'iidadiisa buugga uu noqdo mid aan ku koobnayn in la aqriyo, laakiin noqdo wax taariikh ahaan xal u ah. Sidee looga faa'iidaysan karaa? Dhowr jeer dhowr waxyaabood looga faa'iidaysan karaa. Ani laakiin waxay ila tahay carruurta in la baro isirka Soomaalida iyo meeshay ka yimaadeen, ama qurbaha ku dhasho ama waddanka ku dhasho. In xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha ama dugsiyada lagu baro dadka taariikhda iyo anthropologyga Soomaalida si ay ugu noqdo qayb ka mida ee waxbarashadooda ay kusoo abaabayaan. In yani aqoon isweydaarsiyo la badiyo dadka Soomaalida si loo xiriirkooda u bato ama dhaqanka Soomaalida looga loo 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 aqoon isweydaarsiyo loo sameeyo dadka si ay uga bartaan. Hadda for example oo kale, annaga qorshe waxaa ii ah buuggan marka uu la gado ama uu dhaqaale ka soo baxo in lagu dhiso maktabad lagu keydinayo Dhammaan taariikhda Soomaalida oo professorku aruuriyey oo maktabadaas asaga loogu magac daro oo loogana faa'iidaysto. Documentiyo badan, resource badan oo asaga ka tegay oo waxaa jira hadda storage ka yaalla oo in the future-ka is leenahay in dadku way ka faa'iidaysan karaan. Marka in library ama maktabadda meel bugaagtaas dadka ku akhristaan ama dadka in jecel inay bartaan anthropologyga, taariikhda Soomaalida, ay helaan meel yani ay waxay u baahan yihiin ka helaan markii ay ama wax macluumaada, sababta adduunkan haddii aana macluumaadka aan la aruurin ama taariikhaha aana meel la dhigin, yani wixii waxay iska noqonayaan wax oo wixii haddaan la qorin ama meel dadkii ay helaan aysan helin, maaragtay, meel documentiga uu yaalo. For instance, hadda maanta haddii buug inta la qoro aan meel laga helo aan uusan jirin, wuxuu iska noqonayaa buug un la gatay ama la qoray oo laga tegay. Laakiin haddii meel bugaagta lagu aruuriyo ama wixii taariikhda dadka meel la geeyo, waxay noqonayaan bugaagtii, wixii waxay noqonayaan wax resource ah.
Waa hagaag. Xaggee laga heli karaa buuggan sida gaarka ah haddii aad ugu tilmaanto daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta qaranka?
Ibrahim, su-aashaada xaggee buuggan laga heli karaa? Buuggan hadda waxaa laga heli karaa uu yaalaa Maraykanka uu ku daabacay hadda. Sidoo kale waxaa laga heli karaa waddanka Ingiriiska. Waxaa qorshaha in la keeno buugtan qeyb ka mida la keeno Soomaaliya November iyo Africa. Waxaa kale oon rajeynaya mardhow inuu ka noqdo laga heli karo Amazon bookstore.
Ugu dambeyntii, Injineer Sharmaarke, bal aragtidaadii siyaasi ee buuggan iyo waxay Soomaalidu markaasi uga dhigan tahay buuggan inay ka faa'iidaystaan maxay noqonaysaa?
Ibrahim, su-aashaada aragtideeda shakhsiga ee buuggan, horta shakhsiyad ari ahaan shakhsiyadeeda is a mixed feeling waaye. Laakiin marka aan si shakhsi ahaan aan u cabiro buuggan, uma arka inuu yahay buug keliya. Waxaan u arkaa buuggan inuu yahay muraayad dhan oo mideynaysa dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan, waqooyi, koonfur, bari, galbeed, qurba joog ama qorax joog, waayeel, dhalinyaro, aqoon-yahan, ama meel kastay joogaan. Haddaan nahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, muddo 30 sano ah waxaan ku kala fiirsanahay adduunka qurbaha. Buuggan waxaa moodaa inuu xasuusinayo asalkii aan kasoo wada jeedna annagoo dhan, wuxuuna dib noogu celinaya halbeega ah in Soomaalida inay hal mid tahay. That's my aniga personal opinionkayga. Ani buuggan waxaa igu dhiirigeliyay inaan soo saaro ma ahayn keliya in uu qoray aabahay, balse sidoo kale wuxuu ahaa miduu noloshiisoo dhan u horay 45 sano baaris, cilmi baaris ah. Marka cilmi baaris ah kuma sabri karin hantida noocaan oo kale inay iska lunto. Buuggan maaha buug aniga se aaminsanahay aabahay qoro keliya oo dhaxal ah, waa dhaxal qaran Soomaaliyeed oo dhan waay. Waa buug inoo noqon karo buundo oo ku beegsano kuna midowno, yani buundo, yani meel aan ku bogsoono annagoo dhan oo ku noqono mid, maadaama uuna tusaayo haddaan Soomaali nahay inaan isku mid nahay, isku dad nahay, isku xiran nahay, wada dhalanay. Yani that's my aragtideeda shakhsi ah. Aadna waa umahadsan tahay timekii waqtiga aad siisay, waana adiga iyo dhammaan shakhsiyaadka barnaamijka nagala shaqeeya soo saaradiisa aad baa ugu mahadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Injineer Sharmaarke Maxamed Cabdi Maxamed, Professor Gandi, oo isagoo dalka Maraykanka jooga inoogu waramayey taariikhda iyo weliba muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed buugga uu qoray Professor Gandi oo la magac baxay Sooyaalka Isirka iyo Abtirka Soomaalida. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Guud ahaana barnaamijkeena Qalin Qoraal ayay halkaa kusoo gunaanadaynaa. Intaa barnaamijkan oo kale aan u kulmayna, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.